Qiimaha Olmo ayaa si aada kor ugu kacay xagaagan kadib markii uu dhaliyey saddex gool, laba kalena oo caawiye ka ahaa intii uu socday tartankii Jarmalka ka dhacay ee Euro ay ku guuleysteen xulkiisa qaranka Spain. Olmo ayaa loo diiwaangeliyey 29 gool iyo 34 caawin, 148 kulan u saftay kooxda reer Jarmal ee RB Leipzig tan iyo markii uu kaga soo biray kooxda Dinamo Zagreb Janaayo 2020-kii. Olmo ayaa bilihii lasoo dhaafay lala xidhiidhinayay kooxo badan oo Premier League ay ku jiraan Manchester City, Liverpool, Arsenal iyo Chelsea. Si kastaba ha ahaatee, Barcelona ayaa kusoo baxday safka hore saxeexan, waxaanay u eg tahay in kooxda Blaugrana ay u dhowdahay inay heshiis ciyaartoygan la gaadho qaadatana. Olmo ayaa doonayay inuu ku laabto kooxdii uu ku qaatay 7da sano yaraantiisii. Barcelona iyo Olmo ayaa hore heshiis u gaadhay. Dani Olmo ayaa ciyaaryahanka wuxuu doonayaa keliya inuu aado kooxda ka dhisan gobolka Catalonia iyo Barcelona. Barcelona waxay ku dhowdahay inay bixiso 60 milyan oo euro. Dalabkii ugu dambeeyay aanu ka helayno wariyaha reer Spain ee Gerard Romero waxa uu sheegayaa in 55 milyan ay bixin doonto qadina kooxda Barcelona, halka shanta hadhina ay bixin doonto sanadaha soo socda. RB Leipzig ayaa doonaysa inay ciyaartoygani siisato lacag gaadhaysa 65 milyan, balse weli ma caddayn dalabkan 60-ka milyan ay yeeli doonto, maadaama Barcelona doonayso inay ciyaartoygan si dhaqsa ula soo wareegto. Olmo ayaa ka mid ahaa shamacyadii shidayay xulka qaranka Spain sanadkan, kaas oo ahaa qaab ciyaareedkii ugu wanaagsanaa ku jiray, waxaanu goolal muhiima ka caawiyey xilli ay u baahnaayeen, waxaana ka mid ahaa goolkii ay tartanka kaga saareen xulka qaranka Jarmalka, goolkii uu caawiyey iyo kii uu dhaliyeyba.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.